Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Qabyaaladiid Cabdixakiin Muuse. Maanta waxaan halkan kusoo gudbinayaa kelmado yaro kooban oo aan anigu ku barbartay, yacnihii oo aan anigu curiyey oo aan ku barbartay oo aan ku kashifayo ama ku ceebeynayo qabyaaladda. Waana ceeb ay leedahay, ceeb aan dusha ka saarsaaray maaha, oo qof kastoo Soomaaliya uu ka dhergsan yahay qabyaaladdu ceebta ay leedahay maanta. Inta aanan gudagelin qabyaaladda, ereyada aan ku cabirayo xumaanta ay leedahay, siduu Ilaahay u dhigay Qur'aankiisa, aayad Qur'aan oo inagala hadlaysa, aayadda inoo muuqatahay waxay ka hadlaysaa qabiilka iyo laandheeranimadu cidda ay tahay ayuu Ilaahay kaga hadlay. Inaguna sibaynu u dhigannay, shaydaan baan inaga caawinaya si aynu ugu halaagano akhriyo adduunba. Marka inta aanan midhaha aan u gudbin, waxaan idinka codsanayaa inaad channelkayga YouTube-na aad subscribe saartaan, igu saacidaan intaas, walaalayaha Soomaaliyeedow. Sidoo kale baraha bulshada Facebooka iyo YouTube-kaba ciddii muuqaalkan daawatahay inay like iyo share-ba ay igu caawiso ayaan idinka codsanayaa, maadaama barnaamijka inaan aan dadka wacyigelin uga dhigno aan doonayno, muddo dheerna aan kusoo jirnay. Marka aan haddaan galo kelmadaha ay ereyada yaran sameeyey aan ku barbartay, waxaa odhanayaa: horta qabyaaladdu faan bay kasoo bilaabantaa, iyo isku faan iyo kaftan, kaftan cadifadaysan oo aan kaftanka caadiga ahayn bay kasoo bilaabantaa. Marka waxay odhanaysaa: qabiilkii markaan ku faanay qabyaaladda sooma keenin. Ilaahay siduu u qoray Qur-aanka inoogu sheegay, qabiilku garasho weeyi, qabyaaladdu baadi weeyi, waxay qarisaa wanaagga, xumaantay soo quftaa oo quluubtay kala xidhaa. Dad yahow qiirooda oo quluubtana isku furoo, qabyaaladda tuura oo Ilaahay wada qira. Haddana wuxuu odhanayaa saan u qalad fahnay qabiilka, saan u qalad fahnay baa haddana aan mar kale cabiraya. Qabiilkii wuxuu xumaaday markaan qalad fahnaye qabyaalad u guurnay baan khasaaraha kowsanay. Soo run maaha inaan khasaaraha markaa maynu kowsan? Markaan qalad fahnayeen qabyaalad u guurnay baan khasaaraha kowsanay. Qabyaaladdu waa dabuur, waxay qarisaa ilays baxay. Waa run, ilays baxay oo iftiin baxaya iyo qarisaa. Qabyaaladdu waxay qarisaa ilays baxay, aqoontay duudsidaa. Maad aragtay innagoo maanta cid ku xulanayna aqoon au leeyahay, ammaanadiisa iyo wanaagga uu qofkaasi leeyahay bulshada iyo diintaba uu leeyahay iyo dalka iyo diintaba? Maad aragteen? May. Laakiin qabyaalad baan ku xulanaa, in badan oo madaxana aan ku bedelay, in badan aynu ku keennaa kuraasta. Aqoontay duudsidaa, qiimay siisaa jahliga. Saas marka hadday wanaaggii, hadday aqoontii duudsiday, dee qiimaha waxay siinaysaa jahligay siinaysaa, qiimay siisaa jahliga. Ee dad yahow qiirooda oo quluubtana isku furo, qabyaaladda tuura oo Ilaahay wada qira. Waxaynu walaal ku nahay laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah, kelimatu tawxiid baan walaal ku nahay. Ee qabyaalad inaan walaal ku noqono inooma bannaana. Qabiil sidii intii Ilaahay inooga baneeyey oo keliya waa inaan kaga dhaqannaa. Soomaaliyay, waa inaynu ka tegnaa, walaalayaal. Qof kasta oo damiirle way taabanaysaa kelmadahani se aan ku ceebaynay qabyaaladda. Walaalayaal, qabyaaladdu hadday dheef leedahay, bal qof kastaa naftiisu mas-uul ka yahee. Hadduu maanta qof kasta isagu inuu ka tanaasulo doonin qabyaaladda, uu maalintuu isagu wax ku dulmayana uu xalaashado, maalinta isaga lagu dulmaya ama wuxuu xaq u leeyahay ama aanu xaqba u lahayn lagaga qaadanayana uu xaaraan u arko, sow dhib maaha? Marna Ilaahu haa iyo maya meel nagaga wadasiin baa la odhan jiray. Marka sow innagii ma nihin dad marna gafaya, marna gafkii u sacabtumay? Walaal, Ilaahay naga soo hadiyey qabyaaladda. Aadna waa idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Intaana iga saacida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.